Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa mar kale iyo mucjisooyinka kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka. Kitaabkan weyn ee Qur'aanka Kariimka ma dhammaato mucjisooyinkiisu, culummaduna kama dhergaan cilmigiisa. Qofkii ku hadla run buu sheegay, kii wax ku xukumana garsoor xaqa ayuu la yimi, ciddii ku camal fashana ajar ayuu ka helay, ciddii dadka ugu yeedha waxaa lagu hanuuniyey jidka toosan. Haddaba mucjisooyinka aan kala go'aynin ee kitaabkan weyn ee Qur'aanka Kariimka waxaa ka mid a eray ku soo arooray Suuratu Daariyaad oo macnihiisa qotada dheer leh ay culimmada falagu daah fureen ama ay ogaadeen. Culimmada falagga oo adeegsanaya kombiyuutarro aad u waaweyn laguna magacaabo super combyuter ayaa cilmi baadhis ku sameeyey qaabka koonku u eg yahay, waxayna kombiyuutarka geliyeen malaayiin xidigurur ama galaxies waxa loo yaqaano. Kadibna kombiyuutarkii wuxuu soo saaray sawir u eg shabaga caarada oo kale, waxayna ugu magac dareen cosmic web, shabaagta koonka. Waxaa culummada u soo baxay in shabaagta koonku yihiin kuwo adag oo si fiican isu haysta, iyo inay leeyihiin waddooyin isu haya oo kala fog. Laga yaabo in wadda yar dherarkeedu uu noqdo malaayiin sannadood oo ilayska qorraxda ah. Ogsoonowna, hal sano oo ilayska qorraxda ahi wuxuu u dhigmaa 9 trilyan oo kilomitir. Haddaba sifooyinkaa oo dhan wuxuu Ilaahay ku soo koobay hal eray oo ku soo arooray Suuratu Daariyaad.
والسماء ذات الحبك.
Ilaahay wuxuu ku dhaartay samada iyo xubuggeeda. Ereyga xubug waxay culummada tafsiirku ku fasireen sidan soo socota. Ibnu Kathiir, Ilaah u naxariistee, wuxuu ku dhahay tafsiirkiisa, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ereyga xubug waa samada u saaxiibka ah quruxda, soo jiidashada, wanaagga iyo ishaysadka. Sidaas oo kale waxaa ku fasiray Mujaahid, Cikrama, Saciid Ibnu Jubayr iyo Abu Maalik iyo rag kale oo badan. Daxaakna wuxuu dhahay ereyga xubug waa marka ay biyuhu ku engegaan ciidda, carrada ama beerta, marka dabayshu qallajiso ee ay ka samaysmaan waddooyin la moodo in la tolay, waa kaas xubuggu. Xasan Albasri isaguna wuxuu dhahay xubuggu waa xidigaha oo isku tolan. Imaamulqurtubiy, Ilaah u naxariistay, isaguna wuxuu tafsiirkiisa ku dhahay: miyaydaan arkin harqaanlaha ama dawaarlaha dharka tola? Markuu tolo dharka ee uu si fiican u tolo ayaa la dhahaa wuu xabkiyey. Wax kasta oo si fiican loo tolana waa la xabkiyey. Haddaba maxaa inooga soo baxay tafsiirka culummada Islaamka iyo muuqaalada dhowaan la daahfuray? Kow, shabaagta koonku waa kuwo xooggan. Laba, shabaagta xidigaha u dhexeeya waa waddooyin sida shabaagta caarada oo kale ah. Saddex, shabaagta koonku waa kuwa qurxoon oo ishaysta. Afar, shabaagta koonka isu haysa waxay u eg yihiin sida ciidda biyuhu ku dul engegeen ee waddooyin iyo xariijumo ay ka dul samaysmeen. Subxaana Allah, hal eray oo keliya ayuu Allaha weyni ku soo ururiyey sifooyin badan oo ay samadu leedahay. Waxaa keliya oo inala habboon inaynu tasbiixsanno Allaha weyn ee abuuray koonkan iyo Allaha weyn ee soo dejiyey Qur'aankan Kariimka.